Sida aad la wada socotaanba, kursigan waxa uu ahaa kursi muddo dheer uu ku matalaya beesha Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Maantana runtii waxaad arkaysaan in ay usoo baxeen rag ayaguna markaa matalaadiisii 20-ka sane oo uu kusoo fadhiyey mid la mid ah doonaya inay maanta ku matalaan. Waxayna dhammaan ka midaysan yihiin isbeddel doon ay markaa codsadeen dhammaan beelweyntaasi iska leh kursiga isaga ah. Ujeedooyinka ugu muhiimsan oo aanu marka halkan doonayno inaanu ka jeedino ayaa waxaa ka mid a mid ku socota marka u horeysa maamulka dowlad maamulka Galmudug. Dowladdaasi Galmudug ka dhisan ee madaxweynaheedu Qoorqoor uu yahay, waxaan halkan uga dareynaa fariin ballaaran oo ku saabsan, madaxweyne, in aad si cadaaladda marka hore aada u fiiriso hawsha iyada ah iyo kursiga qaabka ay noqon doonto matalaadiisu iyo doorashadiisu, taasoo ujeeddadu tahay in aan la musuq maasuqin, aysanna u dhicin qaabka ay ahaan jirtay ee ahaa in la qasbo amaba la xado matalaadda kursigaas oo dad aan markaa ahayn dadkii saxa ahaa ama cuqaashii, odayaashii dhaqanka, ergooyinkii matalaadiisa lahaa. Si markaa maadaama doorashadani la yidhi waa doorasho dadban oo matalaadeedu ay ka imanayso dadka ku abtirsada reerka, ay ayagu yeeshaan go'aanka u dambeeya. Taasaanu codsanaynaa. Annagu ma lihin waxaa naloo musuq maasuqo, mana lihin runtii wax isdabamarin kale ha dhacdo midna. Waxaan usoo fariisanay un waa fariin aan adigu kuusoo dirayno iyo maamulkaaga oo ah daacad iyo cadaalad u falid kursiga isaga ah. Waxaan kaloo uga faa'idaysanayaa fursaddan inaan fariin uga diro walaalkay, xildhibaankeyga hore, Mahad Cabdalle Cawad, oo isagana aan halkan uga dirayo fariin ku wajahan xaaladda maanta uu ku sugan yahay kursigaasi oo runtii aan ahayn mid fiican, oo aan kula dardaarmayo in uu runtii maanta magac uu ka tago, magacaasina uu noqdo mid uu ugu turayo reerkii matalaadiisa uu muddada dheer kusoo matalayey iyo dowladda Soomaaliyaba, oo uusan ku adkayn in wax aan suuro gelayn uu maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah uu ku qasbo, kaasoo kala fogeyn kara wada shaqaynta mustaqbalka dambe ee jufada Saleebaan Cabdalle ee dhibaatooyin intii ugu filan hadda qabta oo aada u kala baahsan oo u kala firirsan oo nabadgelyo xumo iyo wax wada qabsi la'aan tiro badan dadka ay deegaanka leeyihiinna ay ka jirto, in maanta ay noqoto mid uu isagoo xeerinaya waxyaabahaasoo dhan uu usoo koobo, si dhib yarna uu uga mid noqdo murashaxiinta matalaysa haddii uu quudinayo oo weli doonayo inuu tartamo, laakiin uu tafaraaruqa iyo jajuubka iyo boobka uu qorsheynayo oo aan ognahay uu ka waantoobo. Tan u dambaysana waxa weye hadalkay kusoo gabagabeynayo mid ku socota beelweynta Saleebaan Cabdalle meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan idinka diro baaq ku wajahan qaabka aad u wajahaysaan inuu noqdo mid xasiloon, aad ku raadsanaysaan xuquuqdiinna. Maanta Dhuusamareeb baad wada joogtaan. Waxaan idin farayaa, haddaad dhaqan tihiin iyo haddaad tihiin cuqaal kale iyo indheergarati iyo dhallinyaro iyo haween iyo ururada bulshada, dhammaan dadka ku matalaya kursigaasi in ay sida uu qabo xeerarka doorashooyinka ee dowladda federaalka ay diyaarisay iyo maamul goboleedyadu mid waafaqsan oo aan u hoggaansamayno dhammaanteen, oo annagoo xasiloonidii iyo amnigana si gaar u eegayno insha Allah.